Si ka duwan sanooyinkii hore, saameynta xanuunka koroonaha dartii sanadkan lama qaban xafladda maalinta qaxootiga adduunka. Bulshada qaxootiga ayaana ka warbixiyay isbeddelka jira.
Ku kala duwan yihiin dee waagi hore waan xusi jirnay, waan isu soo bixi jirnay. Maalin dee agteenna qadarin kamid bay ahayd. Maantana dee corona awgiis iyo lockdownkii baan laisku bixi karin oo laiskugu tegi karin. Marka ma ku faraxsanin maadaama aan maalintaa nugu weyneed haddaan nahay qaxooti aan xusi jirnay aan xusaynin.
Markii aan ka soo qaadnay isdhexgalka bulshada maanta iyo maalinka qaxootiga uu sanadadan dambe qaxootiga aad buu u sii xumaanayaa xagga nolosha iyo xagga biyahaba.
Bay u kala duwan yihiin. Haddii ay tahay sanadkii qaxootiga adduunka ay tahay, laba dabaaldeg ma jiro. Waxaana sabab u ah cudur baa yimid. Cudurkaana wuxuu sababay inaan la isku imaanin, laba isku imaan kartaa in jirin, dabaaldeg la samayn karin, ma garanaysaa, dadkii kala irdhaysan yahay oo qofka qofka kale ka cararayo.
Haddaba waa sidee nolosha guud ee dadka qaxootiga ah?
Qaxootigu awalba wuxuu iska ahaa dad iska dayacan oo dhibaataysan oo, ma garanaysaa, ama hay'adaha samafalku tabar baan u laanay oo dhaqaale ma hayna ha yidhaahaan, ama dadku dad qaxooti oo noloshiisu iska liidatay awalba ahayd. Haddana cudurkan baa yimid. Mar hadduu cudurkan yimid oo la qof walba gurigiisa ha joogo oo la xayirmay oo dhaqdhaqaaqii la waayey oo gaadiid soo geliya jirin oo wax baxaya jirin oo ganacsi jirin, yacni nolosha waad garan kartaa, adba waad dareemi kartaa. Noloshu meel hoosay tagtay, aad bay u adag tahay. Dadku dhib badan buu qabaa, nolol xumaa jirta, waxbarasho ma jirto, xagga dugsiga diiniga ha ahaado, xagga maadiga ha ahaado, waxbarashado dhan waa xidhan tahay, dhaqdhaqaaqi waa xidhan yahay, ganacsiga waa xidhan yahay. Marka xaaladda qaxootigu wax laga sheekayn kara maaha, nin kasta oo waddanka joogan wuu fahmi karaa.
Shaqo la'aan, dhaqaale yari iyo xaalada bini'aadanimo ayaa ka jira xeryaha, sida ay qirayaan dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Tii kaloora la shaqay ilaa hadda eeda gab iyo baaba aan taagna, dhanka waxbarashada, dhanka dhaqaalaha, dhanka caruurta, dhanka biyaha, dhanka noloshada. Hadday tahay noloshada iska faylahay bila dharka dhagaayi, dharki dhawo waayi, dhaloogiba walan waay intii kaloor la sheegay shaqlaanba noo dhiidi.
12-ka waan soo kalahaa meel meeshaas oo nin hadda ii muuqdo waanaan kuu sheegaynin uu leeyahay laadhuusaan qadha ugu hayaanoo 5 shilin haysanin baan guriga ku noqdaa. Aniga ciyaalkii reerkii qataato hirig waxbaba ma hayo dee, maxaan qabtaa? Dee awal dukaan ma lahayne, shaqa la'aan baa dhacday, coronavirus baa keenay.
Kadib 29 sano ay xeryaha ku sugnaayeen, weli rajada noqoshada Soomaaliya ma fiicno.
Soomaaliya weli waxaa weeye waa daanyeerkii hilibka u kala miisaamahayay labada bisadood, kolba dhinacuu u batana uun ka goysanhayay. Meel meeshaa hadda aan naftanada ku aamini karto oo aan intaan ilmihii kaxaysan aan dhihi karna waa dalkanagii, ani iima muuqato.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.